Maalin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku siiyo faahfaahin deg deg ah oo iminka iga soo gaartay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wargaadhi waxaa hadda dib ugu laabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee saaka aroorkii weerar culus kala kulmay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa la sheegay inay ciidamadu markii horeba aanay magaalada ka wada bixin oo qayb ka mid a magaalada ay ku sugnaayeen xilliga ay khawaariijtu halkaasi soo weerarayeen. Hase yeeshee iminka guud ahaan magaalada waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwo aan badnayn oo kuwa deegaanka oo halkaasi kula sugnaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa ii xaqiijiyey inay Wargaadhi ay ku jirto hadda gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wargaadhi haddaba waa deegaan caynkee ah? Wargaadhi waa deegaan xeebeed ku yaalla Shabeellada Dhexe. Wuxuu aad ugu dhow yahay degmada Masaajid Cali Guduud ee Shabeellada Dhexe. Waxaa marta wadada keliya ee la heli karo ee iminka ee isku xirta Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Waxa uu ku yaalaa xeebta ayuu saaran yahay. Waa deegaan istaraatiiji ah, marinkiisu muhiim u yahay ciidamada ku sugan Nuur Dugle ilaa iyo Masagaway iyo Ceeldheer. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaan marnaba aqbalaynin inuu deegaankaasi gacanteeda ka baxo. Haddii deegaankaasi uu gacanteeda ka baxana, waxay ka dhigan tahay inuu kala go'ayo isku socodka ciidamada ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Hadda waxaa la iisoo sheegayaa inay deegaanka aanay ka dhicin wax dagaala oo soconaya iminka aanay ka jirin, oo uu ku kooban yahaa dagaalku kii hore ee saaka dhacay, ciidamaduna ay dib ugu laabteen kadib markii khawaariijtu ay halkaasi u suurtageli weysay inay guud ahaan gacanta ku wada dhigaan. Haddaba sababta Al-Shabaab ay ugu adag tahay inay Wargaadhi sii joogaan maxay tahay? Sababtoo ah deegaankaasi waa deegaan bannaan oo xeebeed ah oo geedo badan aan lahayn, islamarkaana buuro iyo meelo kale oo gabaada aan lahayn. Khawaariijtuna waa ku adag tahay inay mar walbaba dhulka xeebta ama bannaanka ay yimaadaan, sababtoo ah waa koox dhuumaalaysi ku socota, islamarkaana rabta inay dhuumaalaysi ku baxda. Sidaasi darteed saaka aroortii 5tii subaxnimo ayay weerar kusoo qaadeen xilli gudcura oo weli aanu iftiinku bannaanka imaanin. Haddaba wixii warar ee kasoo kordho Wargaadhi, mar walba iyo daqiiqad kasta waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee ogaada. Waa mahadsantihin.